Waxaan rabaa dhacdo islamarkaana dhacday inaan kula wadaago. Runtii dhacdadan waxay ka mid tahay dhacdooyinka ugu murug badan ee islamarkaana kusoo gudbiyo channelkan. Wiil Soomaaliyeed ayaa wuxuu guursaday gabar Soomaaliyeed. Wiilka wuxuu ku yimaaday qurbaha, hase ahaatee laakiin waxa uu qabay cudurka islamarkaana dilaaga ah ee AIDS-ka ama HIV AIDS-ka. Gabadhii ayuu guursaday, kadibna cudurkii ayuu gabadhii ku riday. Maanta qodobareedkeena ama maanta sheekada aan idiin sido waa xog noocaas oo kale tola ah. Intaan u gudagelin ayadoo dhammaystiran, daawada, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, waxaan idinka codsanaya inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar aan soo dhaweeyo gabadhan oo aan doonayay muuqaalkeeda reaction ka bixiyo waxyaalaha ama xogta ama qisada islamarkaana ay nala wadaagayso.
Weligaan habaartamay mar xataa habaartamay. Gabadh yar weeyaan, wadankii bay joogtaa. Ninbaa qurbaa ka yimi, waa la isbaray, ay garanayso dee macnaa qabiilahaan, waa loo guuriyo, waa loo doono, meel baa loo dhisay. Sidaa markuu usoo laabtay ayuu meel walba baloo ka saaray. Dadkii isaga la socday markii loo tagay layidhi inantayadii dee ninkii qabnin iyo furin midna kuma hayo, dee bilaa iminka kasoo wareegayna. Dee waxay dhahdeen saa idinka xidho, inooga xidho, meelaan ugu hagaagno ninkii ma hayno, walaalna lamaanaan ahayn iyo ilmaadeere, dee dad tola baanu ahayn, macnaa wax ruma umaanaan ahayn, dee dad tola baanu ahayn. Amar iyo Xasil waxay dhahdeen warqadiyo cad ma u qornaa inantii ninkii weynay oo sidaa idinkaba idinka xidho nooga xidhay. Inantii warqadiyo cad baa la siiyey. Dhowr bilood kadib inantii calaamadaha kusoo baxay, timihii oo daata, symptoms badan. Dhakhtar bay tagtay, waxaana lagu yiri positive baa FH AIDS baad qabtaa. Ina yaro mustaqbalkeedii ifeeyey, halkaasi mustaqbalkeedii kusoo damay. Alla maxaa guryaha waryaala oo lala aamusan yahay. Laba qolo halkan fariin baan uga dirayaa. Waxay tiri cid inay ogaato ma rabo, xataa reerkayagu ima oga bay tiri, furaashkan iska jiifaa, dawadana si qarsoodiyaan ku doontaa, saliga nabigun baan wadaa, halkaasaan rabaa inaan ku suga geerida. Qolyaha wax caawiyow, haddaad si sikrada inantaa u caawin kartaan, nambarkeeda iyo magaceeda iyo meesha kala xidhiidhaysaan anaa igala soo xidhiidhaysaan. Haddaad si sikrada u caawin kartaan, waayo ma rabto, waa inan yar, way xishoonaysaa, ma rabto si public ah in kamarada furo ina hebel hebel miyaatay halkaad ka timi, laakiin wixii kale cadayna si qarsoodiya haddaa ugu dhamayn karaysaan, si qarsoodiya waan diyaar baanu idiin nahay. Ta labaad halkan kala talinaya waxa weeye wiilal xanuunkaa qaba hadday jiraan oo ama wadankii ha joogaan ama meelaha banaanada ha joogaane, waxna haysta oo maanta qofka naftiisa kafaalo qaadan karaya, si gaara iila soo xidhiidh oo bareefada, si bareefadan isugu keen xidhaya. Waa ina yaroo mutaadabado akhlaaq Ilaahay siiyey, iimaankeeda walaahi waan yaaba iimaankeeda, maasha Allah. Dadka wanaagsan baa adduunka lagu sii dhibaa. Qaadmi iimaan qawiya haysata, Ilaahay ha kuu siyaadiya habareer. Si gaara oo aan cidina idin ogeyn baan isugu keen xidhaya, ila soo xidhiidha. Ta saddexaad waana weeyaan, wiil iyo gabadhba qofka isguursanaysaan iska baadha, ama wadanka wada jooga ama wadamo kale ka kala yimaada, qofkaa isguursanaysaan iska baadha. Waa hebel iyo waan aqaanaayo halkan buu taagnaan jiray. Xanuunadu si yar oo fudud oon la dareemin bay ku gudbaan, si yaroo fudud bay ku gudbaan oonu qofkani meesha ka filanaynin. Markaa isbaadha, markaa isbaadhaan kadib isguursada. Ninkaa fiicnaan lahayde inaan garanayo magaciisa saddexan wadanka ku.
Okay, waxaan malinayaa gabadhan muuqaalkeeda iyo waxa ay ka sheekeynayso waa daawateen. Runtii sheekada gabadhan ay ka sheekeynaysa ama dhacdada gabadhan ay ka sheekeynaysa waa dhacdo runtii aada u murugo badan. Waxaa marka aad sawirataa tusaale xanuunkaasi dadka qabo oo Ilaahay ku riday, siduu Ilaahay ugu ridaba, inkastoo nolosha qofka bini-aadamka ah uusan garanayn waqtiga micnaha geerida u timaanayso. Horta qof kasta uu dhimanaya, sax? Oo maanta qof aadama ah oo nool oo ah dhiman ma jirto, qof kasta dhimashadaasuu ku xukuman yahay. Haddana saas ay tahay, adigoo adduunka walbahaar iyo xanuun soo martay oo waxa waaye cudurkaasi kugu dhacay, haddana aaqaro iyo dhimasho markii la dhinto waxba aan kaa horinin. Macnaha waxaa ka wadaa Xanuunkaasaa kuu dhac, tusaale xanuun badan baad dareentay, murugaad dareentay, discrimination ama midabtakoor baad dareentay, cuqdad tiro badan baad dareentay, haddana taadii baa gashay, waa dhimatay, haddana aakhiro waxba kuma jiraan oo waxba uma aadan soo shaqaysanin. Waa micnaha laba daran weeye. Adduunkiina waxba kuma aadan soo sameynin, xasinnimaa ku samaysay, aakhirane waxa waaye cadaab baa mutaysanaysaa, ilaa xasad baa noqoto, qof walaalkaa baa dulmisay. Maxaa la rabaa marka? Qofka walaalka ah waxba ha u qarinin. Maxaa kugu wataa inaad qof walaalka aad dulmiso? Maxaa mas-uuliyadda u qaaday? Bal tusaale, waama guursatayba gabadhii, waa aqal gasheen, habeen koowaad ee aad gabadha u tagtay cudurka aad ku riday, taadaas waxaad gasho waa dhimatay. Gabadhan cudur baa ku riday, adduun iyo aakhirana dee aakharun baa uun micnaha loo badanaya, halkaas baa la wala aadaya un. So marka waxay idiin sheega waxa waaye, horta cudurkaasi qof kastoo maanta qabo Ilaah ka caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaasi caafimaad ha siiyo. Weliba adduunka hadda uu horumarayo, daaweyn waxbaa la rajinaya inay soo baxaanba. So marka dadkaas waxaan leeyahay, any kind of micnaha xanuun qabo la kala qaado, not only cudurka dilaaga ah keliya ma ahan, weliba HIV AIDS cudurro ka daran baa jira. Saas ay tahay, cudur kasta oo kugu dhaco waxa waaye maxaa la doonayaa? In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Rabbi subxaana wa tacaala waa kan wax kasta awoodo. Ilaah culayska adigu kaysu kaa dulqaadi karaa. Ilaahay adoo xanuunsan wuu ku caafin karaa. Ilaah awooddeeduu leeyahay. Laakiin addoonka Rabbi subxaana wa tacaala ha dulmin. Hadda gabadha ayada fiiri, nin baa u imaaday, guur buu soo madhigtay, waa uu guursaday, xanuunkii buu ku riday, kadibna taleefonka ma uu soo qabanin. Isagoo xanuunka ku riday haddana hadday nolol kale kasii helid, maxaa dhihi kara oo macnaha lasii joogi lahaa? Intuu gabadhii guursaday iyadoo caafimaad qabto xanuunkaasi ku riday, haddana ka dhuntay. Imise dulnimo buu sameeyey, imise qalad buu sameeyey. So marka Ilaah laga boqo oo dulmiga ha la iska daayo. Midi kale, dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa meel kastoo joogaan, rag iyo dumarba anigu kala qaadaynin, guur marka ay noqoto, qofka aad guursada iska baar, isbitaal taga ee soo baara, warqadda hal weliba iniga israaca, kadibna micnaha waxa aad samaysaan isguursada. Waa aragtan, weliba cuduro tiro badan baa hadda soo badanaya, cuduro aad u tiro badan baa soo badanaya oo la kala qaada ayaa jira oo AIDS oo keliya aan ahayn. So marka inaad isbaartaan waa muhiim. Khatartana iska ilaaliya oo meelaha riskiga ah noloshiina ha ku qadarsana, oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala idinka xarima ha samaynina. Intaas saaxiib yaal muuqaalkan idinku soo runtii gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xiga kulmayna saaxiib yaal, anigoo Master Yaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.